Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wanaagsan buu inoogu dhammaaday. Annagu nabadgelye ahaan waxaanu ka eegaynaa xeer loo baahnaa oo muddo soo jiitamay oo golayaasha ku raftay buu ahaa. Xeerkaasi waa xeerka nabadgelyada dalka, maadaama cadow badani uu jiro. Xeerkaasi alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wanaagsan buu inoogu dhammaaday. Annagu nabadgelye ahaan waxaanu ka eegaynaa xeer loo baahnaa oo muddo soo jiitamay oo golayaasha ku raftay buu ahaa. Xeerkaasi waa xeerka nabadgelyada dalka, maadaama cadow badani uu jiro. Waxa meel lagu soo gabbado oo cadowgu ishaysadka gudaheenna uu ku soo gabbado ayaannu u diidnay. Marka waxaan is leenahay uun Somaliland waxaanu faraynaa doorashaa loo dareeray, xeerkaasi waa dhammaaday, cadow badan baynu leenahay, indhaheennu ha furaadaan. Wixii gudaheenna tabasho jiray xeerkaasaa maanta xalliyey. Marka annagu intaasuu maanuna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waay xildhibaan, waxay hadalleen ka taagnayd sida ku soo baxeen ururadu haldheeri mise 20%, idigu tee qaatataan maxay tahay?
Annagu waxaanu ansixinay xeerarka ma wixii heshiiskaasi lagu keenay markii ugu horreysay ee golayaashii qaranku isla qaatay. Xeerkaasi sidiisii kale, sidii uu awal ahaa ayaanu u daynay, ama 20 ha noqdo ama hal dheeri ha noqdo.
Doorashooyinka lagu geli jiraa.
Sidii doorashooyinka lagu geli jiray caadiga ahayd marka horena 20% kaasuu ahaa. Haddii 20% ay gaari waayaanna qodobo kale hoos yaalla. Marka annagu intoodii sidii uu ahaa ayaanu u daynay.
20 diisay markaa.
Sidii uu xeerkaasi hore ugu ahaa qodobkaasi ayaanu u daynay. Asalaamu calaykum.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.